Ninkii markaan la hadlana wuxuu leeyahay walaasha ayada iga cesho, ducaa kugu daraa, haddii ayada iga ceshatid garkaa ku haysta, iga cesho ayada.
Yaa waay ninkaas?
Wiilka xunoo dhoocilka xunoo ila socoto waa anuu leeyahay garkaa ku haystaa walaalo, waa ku barya walaasha ayada iga cesho.
Saasuu ku dhahay.
Anaa ayada qaatiyaan ka taagan, anaana rabin, waa ku barya abaalaa kaaga haya.
Xasbunallah. Maxaa iyada saas ugu sheegi weyse marka?
Waa u sheegay, kuma dhihi karo, ma dhihin adaa sidaan dhahay, adaa yeelay aadaba kan ninkana caloosha axumaat. Wallahi ninkii markaan la dagaal isdhahay, war anu maxaa igula dagaaleen walaashaa soo maahaa, waa ku baryaa garkii jilbaha ku haystaa, ayada iga celi, idhaafsii, ma rabo walaashaa. Ma ninkaan la dagaali karaa? Nin saas idhaha la dagaali karaa?
Ay Samir, ii waran xaaladaada.
Haa. Wallahi maasha Allah. Wallahi ku fiican.
Dhowr saacadood ku sugaya, meel fog maa joogto macnaha?
Ma meel fog ma joogin, just shaqadaa jira, ma fahantay?
Hay.
Meeshaan maxaa igu yeetaa le?
Walaal, waxaan ku yeedho xalay iyo habeen hore iyo maanta iyo saaka.
Customer badana ka soo tagay xale hee.
Xalay ilaa saaka ilaa maanta gurigeyga ma aadin, ma fahamtay?
Haye.
Meelahaas iska wareegaya.
Haye.
Meel aan wareegana waa fahmi waaye. Aniga wax lacaga ma haysto. Hooyada iyo walaalada iyo dimaashada soo dagaalay.
Oo xale markaad wareegaysa maxaad ii soo wici weydani?
Waan ku soo wacay, maxaa dhacay?
Bis anaa soo wacday.
Haa, maxaa? Telefoonka wadisa, telefoonka xidhnaaya.
Raxma, been ma isku sheegnaa walaal.
Telefoonka wuxuu xidhnaa, maxaa sameeyaa?
Teleefonkayga.
Haa.
Haye.
Calaa kulli xaal hadda meel aan ku laabto iyo waxaan cuno iyo waxaan isticmaalay midna maxaa ma fahamtay?
Haa. Sax.
Marka adaa garab kaaga baana waqtiga ay saacideyn lahayd waay.
Ya Raxma abaayo, bishan waa ogtahay meesha ay marayso. Ya.
Abu, ani guriga kuma laaban kari, walaalkay soo dagaalay, ma fahamtay?
Dhegeyso. Ya.
Walaalkay soo dagaalay.
Walaalka maxaa isku soo dashay?
Walaalkay guriga ku laabto kowba iga siinaa, way gowracay. Maxaa u wareegaysaa wiilay? Anaa waxaan rabaa xorriyada rabaa. Maxaa u baxday intee aaday da socda u dhahaya walaalkay, ma fahamtay?
Haye.
Ana waxaan rabaa just inaa free life dareemo, iska baashaalo, asxaabta iska raaco.
Midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa.
Waxaas walaalkayna ma ogolo.
Midaan kuu sheegaa.
Midda kale walaalkay daram ku imaadato, walaalkay isqabatay shakada ku hayay, walaalkay isqabatay.
Haye.
Maxaa si xun ula hadashay walaalkay? Ma dhahdi gabadha walaal maxaa waa is jecel lahaa, waa is rabaa, ma dhahdi?
Dee saas qaldan ili sheeko qaldan ili imaado sooma.
Isaga kuwa qaldan walaalkay soo mugud maashiga oo ka xishoon lahay. Haye Samir,
Hase calaa kulli xaal waxaas ka baxee. Dhegeyso.
maxaa dhegeystaa? Waa ii sheeg. Aniga kolley adaa garab kaaga baahanahay, meel igee, ma fahanti?
Bisha gabagabay maraysaa.
Waxa cunanaysii.
Horta dhegeyso, bisha gabagabay maraysaa.
Hay, sax.
Hadda xilligan la taagan yahay aan waxba ma haayo. Wixii wixii aad ii keeni jirtana isla maalinkaasaan si isticmaali jiray.
Istaysa, maxaa dhacay? Oo maxaa keyd ma lahayn miyaa? Wax meel noo dhigi lahayn miyaa?
Fahamtay? Oo aniga ani keyd dhan iska dhaafay, keydkeeda dhan beecsharaan geliyey.
Ani adaa ku jeclaa, adaa lacagta ku soo xadi jiray, ku soo qaadi jiray, ma fahanti? Bas waxbarashaha kuma soo baxaan miyaa becsharada?
Beecsharaan geliyey. Beecsharada dee bishan aa bilaabay soo maaha? Oo bishan ba waxbaan sugayaaba.
Haye, waayahay, bisha kaa bixinayna iisoo dayso.
Maya, deen wax siinaya ma laha.
Ani inta aada waayahay darbijiif baan noqdaa. Waayo walaaladii hooyada kuma laaban kari, guriga dhan kuma laaban kari.
Maya. Maya, darbijiifna ma noqonaya sidoo ya xaafadaad ku laabani.
Soo ugu laaban karaa? Ii sheeg. Waa kii dilay, kowga siina wii qalaa walaalkay.
Familkaa la rabaa inaad ku laabato. Maya, kuma qalaayo, anaa la hadlaayo.
Ay, waa ula hadla shalay waa wanaajinay, soo moogid oo wish ka samaysan lahayd. Wax dhalay shalay gabadhaas ma rabi, waa kas wax xanaaqsan u imaaday, kuwii gacan ii gacan qaaday, fahanti?
Haye. Haye. Haye.
Ana waa soo xanaaqay, guriga ka soo tegey.
Okay.
Haddaad si fiican ula hadla dhihi lahaa, walaal gabadha waa rabaa, si fiican sharaf lay kas doonaya gabadhiini waaye, ana jecelahay haddaa dhihi lahayd, at least waxaa loo furmi lahaa, moogtahay?
Sax.
Hadda adna waa xumaysay, aniga hadda wuu isoo xumeeyey, wuu isoo qaraacay. Ay.
Marka dhegeyso, bishaan gabagabay maraysaa ogtahay. Ya.
Ay.
Familka kuma laabanayan wax la dhahayo ma jiro. Aboobo, aboobo, dhegeyso, familka wax kuu ron ma laha.
Xaggee aadaa waaye sheeg? Xaggee aadaa?
Maxaa la dhihi jiray Raxmo, magaaladan waa abaayo.
Abu, ani gurigaas ma xamili karin.
Aniga beecsharaan hadda bilaabay, deenna cid isiinaysa ma laha, ma fahantay? Bisha dambe un baan u xilayaa, waad i fahantaa malaynaa.
Hadda u baahan bisha baxa ku gaara.
Hee, intee ka keenaa? Waa intee ka keenaa? Intee ka keenaa? Ana ma is iibiyo, waa u jeedaa maxaan qabee, intee ka keenaa? Ya.
Waa maxaa dhegeyso, ani xiriirka ma lahayn, jacaylka ma lahayn, ma fahanti?
Adana isdejiye, feere. Dhegeyso, inaan ku jeclaa waa ogtahay. Dhegeyso, inaan ku jeclaa waa ogtahay.
Hay.
Ya, familka iskaga laabo, wax familka kuu roon aan arkaayo ma laha.
Soo ku laabana waaye, soo ugu laabana, wejiga ugu laabana ii sheeg, wejiga.
Saan ku laabanaya.
Haa, wejiga ugu laabanaya ii sheeg. Familkayga anaga laba cisho iyo laba habeen ka soo maqnaa, maxaa kula laabanaa? Maxaa kula hortagaa? Maxaa dhahaa? Ii sheeg. Midda kale, wiilka shalay idilay soo maanta koliga ma siinaayo, intee aadalay dhahaa, su'aasha la weydiina.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya marka markaa familka ka soo tegaysay yaa ka warhayay?
Ayba soo xanaaqay ani shidaa.
Adiga ka soo xanaaqay oo xanaaqaada cid warka haysta ma laha.
Haa, kule hadda waa la qasab, waa la ogaaday, waa la raadiyey, ma fahanti?
Maya, lama ogaani, lama ogaani, weli lama ogaani. Meeqa saac waxaa xaafadda ka maqan tahay?
Laba maalin laba habeen malaan, laba habeen qof.
Laba maalin. Qorshaa ku hayaa marka.
Hay.
Qorsho ha ku hayaa.
Hay.
Labada maalin, labadaa habeen, adiga maxaan dhihi jiray
Qorshe muxuu yeesh?
guriga saaxiibadaaba ku maqnayd, asxaabta.
Guriga ahay saaxiibka ku maqnaa.
Haa, asxaabta.
Ay familkii ogyahay saaxiibo lahayn.
Ya asxaab maliid.
Hataa calaa kulli xaal meel ii hagiisa ma haysmiya?
Ani meela ku geey mahayo abaa, famil iskaga laabo.
Bas anaa isxalinaayo waaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi billah, ma waxay waayeen meel isla siman may dhisaan markay meelaha saas u kala dheer dheer dhisaayaan. Ilaahay amarkiis badanaa lacag waa balaayo wax kastay dhistaa.
Eeda macaan, see tahay? Xaalad ka waran?
Hay macaansanayna waa fiicanahay, dhib baa laga kaa sheegay. Xaalad ka waran maxay tahay?
Waxa ku weydiiyey mucjiso yahay musiibadeenaya reerka markaa soo gashaa hal bari aadi iyo hal koonfur aadi ee kala noqdeen.
Eeda bisinka gabadhu maami qabo waayo, aniga qof kale ma igu qaldo.
Waa ku ogaa ma inay indha beera u malaysaa saa ii dhihi kartaa gabadha maami qabo waay.
Eeda maxaa
Naaya soo matiid gabadha hooyadeed iyo maxaa dhihi jira ka shaqaysay islaantii ilmahee dhashay labadeeda wiil, wiilkii gabadhi kala hertisay oo ayaga dhan cadawtinimada dhex dhigtay. Naa reerka saas isku jeclaayeen oo gabadhaas u wanaagsaneed oo hooyada u rabtay ilmaheedii maalintaa soo gashaba bakti ku noqotaba.
May eeda, saasaa dhihin eedada.
Maxaa sababay? Ii sheeg Raxmo inaa guriga laga bursado sidii maxaa la dhihi jiray naag aan guri lahayn harsi hooyaan baa lahayn inay habartaa bursato, maxaa sababay?
Eeda, anaa reerka ka difaacaya Raxmo, laakiin Eeda ayadaa idab darnaatay oo gabadhaas waa la kari lahaa eeda macaan.
adaa ku diraysa dulmilay. Waa adeeg kaa Naya adba dhoocil baa tahay, waxaad meeshan ku haysid malaha, aqligaa iskugu diraysid reeraha dhan waa qabtaa, ma fahantay?
Waa la dhoocil, dhoocilna waa la qabsadaa.
Laakiin waxaasoo dhan waxa keenay ninkaad hoosta ku haysato waay.
Weligay isku dir. Weligay reer isku diray, eeda ma isdhihin.
wax alaal waxa u sheegtid aaminayaa ku dheh.
Eeda, weligay reer isku dira ma is Waana reerkan anaa kaa jecel, waa reerkayga.
Ma isdhihin. Aniga waxaas Shaydaan baa tahay, shaydaankan indhihiis baa laga gartaa. Naaya, aniga waa ku garanaya nuucaaga oo kaleeto ee hal mid laba mid adaa door ula naaya inaad islaanta kala hadasho gabadha adaa kolay matoor saarta islaanta war ku akhrisay oo guri lagu soo celiyo waa imaa saba inaa adiga maamin isweysano halkaas halkaas nooga baxdo oo gurigeena noo dhaafto. Waa kuu sheegay weligeedaa ku dhan Raxma, Raxmaa ku dhan weligeed allaheedaa ku dhan maxaa loogu baxshay magaca Raxmo? Waa naxariista. Weligeedaa ku dhan wax yar xitaa hooyada bay isku qabaneen. Sidee hadda ku dhacdana ina bal ifahansiin sidee hadda ku dhacday haddaa adigu dulmiley ahayn oo balaayo isku direen oo reerka islaameed aad dabka shideen. Naa ma xishootid miya? Ma xishootid miya?
Eeda macaan.
Soo moogid ilmaha dhali doonta eedadood inay tahay waxbaa dhalin
Oge eeda, amba waalidaa ii tahay asasaa igula hadlin, waa ku barya.
Waalidku- Waaridku mihi waaridkaada ha maxaan dhahaa maxaa ku habaaraa?
Weligeyna xumaan reerka uma
Ma habaari kara maanta waarid Soomaaliyeed oo waaridkaada waxba kumihi waaridna kumihi. Gabaryaha gurigaas waxaad ka bato ma ka joojinaysa mase kama joojinaysa? Naceebkaa u qabtid maxay tahay? Hadba habeen ba ee guri ugu soo dhexaysa ii sheeg.
Eeda, aniga maaha, ayada waaye, ayadaa dhibta dhan wadata, ayadaa reerkooda isfahmi waaye.
Hadda sasta guriga adisoo laguguma qabo.
Ha.
Soo gabar kama tiid?
Ha.
Ma islaanta sodohdaa u sheegtid oo hooyo gabadha habiya bixina, hooyo saas yeel ma
Waa u sheegay hooyo, wax walba waa u sheegay.
Haa, waxaasaad aniga igu sheekaysa waa waxa ayaga ku sabatay. Warkaas uma baahni gabarya, waa kuu sheegay inay Raxma maqantaana waa maqlay ee guri ka maqanta mana rabo islaantaas sodohdaa inaa u imaado boqol mar boqol mar aa la hadlo, kor iyo hoos uga hadlo, waxna ma maqasho.
Reebsadooda miskiin waaye.
Wax ay maskiintaa mala waxa maskiinnimada waxa adiga ku raratay.
Miskiin waaye. Raxmad Waalid caasi waaye, anaa arkay hooyo caasi.
Waa waxaa ku rarto wax ay caasi tahayna Raxmo ma lahan, waxay ku caasisana ma lahan. Eebdarada adaa wadid, haddaada joojin weysid ogow maamina waa lagaa furayaa. Waa ku sheeg Raxmana gurigaa lagu soo celi u sheeg ninka maami la leeyahay heer wuxuu gaaro uu gacan qaado gabadha la dhalatay sidii nin
Eeda, asaga ma la dhalanin oo hadduu Waa la ceshan waaye.
suu u gacan qaado waa gabadha waxa waa gabadha magac dheh.
Waa la celin waaye.
Waa la celin waaye.
Ha.
Haa, naad baa lagu celin waaye. Reerkiina gurigaan ay kugu soo tuureen, aa lagugu soo duceey, ducana maaha lagugu soo abaalay. Oradaa ku reeraha islaameed kala furfur. Sheekaa ku hayso wallaahi billahi tallah gurigaas haddaa imaado ogow.
Ani lay wada eedeynayo. Maami.
Maxaa kugu dhacay?
Saa maxaa waay? Walaala macaan, ani eedada anay eedeynaysaa.
Eedadii sababay ku eedeynay?
Eedadaa waxay leedahay adaa waxaan dhan ka dambeysay reerka, adaa isku dirtay, weligood ma isdagaali jirin, markaa soo dhex gashay ee dhibtaan dhan imaade. Banaanka haddana eeda macaane eedooy se tay ugu dhigta ilaa ogaa dadka jidka dhan saasay noo wada fiirinaya, see u qaylinaysa bis.
Oo jidka kugu qabsatay?
Haa, salaana isdheeay haddana mar maxa isdheebo kuma garanayso, way ku ilowsan tahay. Ilaa anayba igu wadabo naa maami naagtiisa matiido, naa adaa reerka isku dirtay, adaa Raxmo kasoo horjeeda, adaa dhibtaan dhan keenta, adaa inkaar qabtay, adaa balaaye, adaa
Oo ayada maxaa yidhahdaa ayadoona waxba aanan ogeyn eedaday sidey bay ku dhihi kartaa hadalkaasi, ereyadaas say ku dhihi kartaa?
Maya abo.
Adiga gabar ma waxaa tahay guriga maxaa yidhahdaa
Waxa loo sheegay waaye bini-aadan wuxuu loo sheegay iska Raxmaani maa saara maami.
Waa loo Waa loo sheegay, waa sax. Waa loo sheegay.
May Raxmo maanaa bixiyey.
Ana xataa maana bixin, Raxmiyaa bixiyey. Iskeed ayadii edab darre iyo kibir ayadaa ku baxday.
Marka ani maxaa liinabaa mise run waaye maami? Marka igu soo biiray dagaal iyo muran gurigiina ka dhashay.
Adiga Fiiri. Horta Dhegeyso Sacdiyo, adaa buriso laguma dhihin. Aniga hooye aniga i dhehaysa adaa buriyey gabadhan. Hooyadan waxay u sheekaysay maami baa i buriyey, guriga iga buriyey oo iga eriyey, anna waa ka tagay. Eedana ma waxay u sheegtay haddana Sacdiya gabadha walaalkay qabaa guriga iga burisay u sheekaysay.
Haa, Sacdiye markay imaadaa dhibtaan imaadayaa la dhehe.
Ma aqaan dadkan waa meesha aniga ka fikiraya.
Waana laga waana aniga abo waxa isleeyahay abo macaan.
Fiiri.
Dadkan waaweyn meesha aniga ka fikira oo adiga aa ka fikiraysid.
Ani maxaa is dhahay hooyada, hooyo agteeda ka dhawo, hooyo ma kusoo korin, hooyada maamadan sodooda ay hooyo ka dhigo, gurigeeda soo deg, wax badanaa iska dhaadhicinaya haddiiba dembiga la isaaraayo.
Wareer waa wallah, ma kaa raaligelinayaa 100%, 100% waa kaa raaligelinaya. Uma qalantid in saas lagu dhaho, xaqna uma lihid in sidaas lagu dhaho. Aniga waxay rabaan hay dhahaan.
Maama, adi gabadha maa raadisid?
Aniga see dhahaan. Abaa gabar kibir ku baxday oo edeb darro ku baxday.
Walaashaa waa stiil.
10 jeer ha ahaato, laakiin gabar edeb darre iyo kibir ku baxday, maalintii waan la hadlay si wanaagsan baan ula hadlay.
Maama, walaaltinimada wax lagu kala goyn waayo, ma ogtihi? Way fiicantay walaaltinimadiina aragti, waa dumar, waa gabar yar.
Laakiin walaalnimada marka la yar yahay weeyaan, laakiin mar haddii la weynaado.
Maya, dumar waay, dumar mar walba caqli ciyaal waay. Dumar si walbay u weynaadaan waa caqli ciyaal. Maama, maanta ani haddaa baxo waa iga daba imaan lahayd, right? Gabadha walaashaan waxaa fiican haddee baxda inaad ka daba tagtid oo waxa jiro bal waxay ka danqanaysaa laazima waa.
Maxay ka damqanaya? Waxay ka damqanaysaa waxay tahay adigu hadalka aad la hadlayso, aad leedahay hooyada u wanaagsanaa, baari u noqo hooyada.
Ma kasaayo aniga. Okay, lama hadlayo.
Anigana waxay ka damqanaysaa waxay tahay joog gurigaagan.
May, ma la
Nin xunoo baastaro malaacniya ka celiya ninkii, sidee baad igaga celisaa?